Weydiyey, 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 waay yaalka walkuusay mashaariir lan kariyaay geekoli in sheegay herado roog galanto walan kirinyin. Weydii heradii iriti asqara roogdi Soomali ee may galaa leeri wal indiidi. Madil hatega fiirsoy 9 san ha ku birmee leeri. Markiya fiiri hindhoona daafa ohay taasna iritay fuuli waay.
Hooyadan Soomaaliyeed aad u jeedaan, ayada oo iska duruufaysan oo xaalad lagu jiro, ayaa haddana gabar qaangaar ku dhow oo dhowr iyo toban jira ay nolosha ku weysay. Xero ay liili gabadhii waa gashay ayay habeenkii oo dhan ilinka ka taagnayd ilaa 9 saac amba 3da habeennimo ayay halkaas taagnayd. Markii ay halkii ku daashay iskaga tagtana gabadhii dib looma arkin sanado badan. Hadda maxay tahay sababaha soo nooleeyey qalbigeeda ay gabadheedu baadigoobayso oo ay gobol nooga timid?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa mar kale aan isku soo laabanno. Saaxiibada doonaya in dadka ay nala caawiyaan, shargareyntiina oo keliya aan idinkaga baahannahay xilligan. Sharaf iyo karaamo, balse adiga qudhaada haddii aad rabto waalidka in lagaga cumreeyo waqti aada haynin ama aad ka baqday qaabkii cumrada hore loo sameyn jiray oo shakiyo badan iyo tuhmo laga keenay, waxaan diyaar u nahay inaan annaga ka cumrayno waalidkaa, korjoogtayna aan ku samayno Alanwaar oo cimrada waalidkaa samaynayso hooyo iyo aabe midkood. Halkii waalid waa 300, labadii waalid 100 ayaan sii dhimaynaa, waxaynu kaa qaadi doonaa 500.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Annagoo hubno culamaa udiinkaas ayaa haddana korjoogtayn doonaa oo muuqaal iyo maqalba aynu kaa siin doonaa qaabkii waajibkaasi loo gutay. Soo dhowo hooyo, afmaaya ku hadlaysa soo maahan? Dhib mala, af Soomaali isku mid leh waa isdhex gelgelinaynaa. Aniga 50% waa fahma afmaayga. Magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay?
Musumay daraang sanow.
Muslimo Cabdiraxmaan Xasan.
Ah.
Hooyo Muslimo, barnaamijka baafintaa joogtaa, Qasax Dheeraa nooga timid. Yaa kaa maqan waa raadinaysay?
Gabartu ah.
Haa, adigaa kaa maqan?
Ah.
Gabadhaadaa kaa maqan?
Ah.
Magaceed noo sheeg.
Nuuna Ibrahim.
Gabadhaada maylaare?
Nuuna Ibrahim.
Nuuna Ibraahim.
Ah.
Maxaa loogu daraa?
Tan la ibla dhalatay.
Haye.
Ah.
Nuuna Ibraahim.
Ah. Ibrahim Eedin asmadaas no.
Maxaa loogu daraa? Nagu soo wada cel hal magaceedoo dhammaystiran sheeg, saddex magac nooga sheeg.
Magaa shakaleeda.
Haa, magaceedoo dhammaystiran.
Ambiye. Ah.
Meeqa magac leedahay? Nuunayna waa lahaa, Ambiyana waa lahaa.
Ah, lama magilaad.
Haa.
Nuuna Ibrahim wala eray, Ambiye Ibrahim wala eray.
Nuuray Ibraahimna waa lahaa.
Ambiye Ibrahim wala eray.
Ambiye Ibraahimna waa lahaa.
Ah.
Waa yahay. Gabar guursatay oo ilmo dhashay oo weyn ma eed mise gabar yar waay?
Waa mad burburkii oo mad tumo ilama jart.
Haye.
Ah. Hata kolkun 42.
Hadda 40 jir meelahaas waay.
Ah, 42.
Meeqa sanay maqan tahay?
Waa maagi burburkii bua. Hatuwa here.
Burburkii Maxamed Siyaadaa aa la waayey.
Ah. Ah.
Markaas Meeqay jirta markay dhumaysa?
Markaasa dhuntay. 12.
12 jir ay ahayd.
Ah.
Haa.
12 sano jirtay.
Intay ku lunta marka?
Baydhow. Baydhow dhatiye.
Magaalada Baydhabo bartankeeda ku luntay.
Magaalada dhatiye marraba hayti ha hoohidaani guryaalko ka tamni guryaalko kale dhatiyo ha hoohidaani tangna qoortay fuuli haano kaleen galanta ku haay adun sihan soni meeli hoob degni iriti maleh hamiigna galay hoor hoor maleh weydiyey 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 waay yaalka walkuusay mashaariir lan kariyaay geekoli in sheegay herado roog galanto walan kirinyin. Weydii heradii iriti asqara roogdi Soomali ee may galaa leeri wal indiidi. Madil hatega fiirsoy 9 san ha ku birmee leeri.
Markiya fiiri hindhoona daafa ohay taasna iritay fuuli waay saarka hayt.
Markaas
Markii kareelan sheega mna dhig.
Markaas awkaa ma noolahay?
Maya, maya, awkay ma nool yan awsha ma nool.
Waayahay.
Dadki burburka dhammaadi.
Maxaa samayseen markii la waayey? Marka ma la raadiyey?
Madi weydi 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 waay. Reer heryaalay la seeday, yaalka wala siyaay, dadki wal kuusay, wala lankariyay, wal siyaay. Hoob dadshol waana gaalado isku qaabsadaasi. Madun herro seeday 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 wal diiday, lanki kaar qabalay galay, ma lankale galo ma ogolaadaan.
Ha, raashina la qaybinaya meesha.
Raashinga lan qiibiyay, haa.
Marka waxaa lagu malaynaya raashin rabto.
Aa.
Adigana ciyaalaa kaa maqan.
Haa.
Waa garta, aadan kuu fahmay. Hadda muddo 30 iyo dhowr sano kadib ah inaad raadiso maxaa kugu kalifay?
Haa. Ya.
Maxaad u raadisay, u raadinay? Ma isleedahay waa muddo badan ka hor inaad raadisay ahayd? Wax aa maqasho marka dadku waa hadlaayaan mogtahay, saasaa la arey, saasaa la arey, meel wax aa maqasho ma jiraan oo gabadhaada ku aadan?
Gabartuwa.
Sheekateeda ah, warkeeda ma maqashay?
Walba.
Waa la waayey, waa la waayey.
Aa.
Waa yahay.
Aa.
Qof kastoo gabadhaada meel ku aragtay amba taqaano, maxaa u sheegi lahayd?
Markaas baas geela hayteeri meela ka argi, hooba ka argi meeli usiinka sheegay ambahi, gee usiin sheegay geeshe ambahi, hooba seedi heradi wal indiidi may galaa leeri irtu surug surug 9 sama deete la ku birum fiiri ku waay walaa baa wal shal gorda un lahayn walbada un gudi la ka reeba dadka bahi li jarta ma ish.
Banaanka u taagnayd ilaa 9 saac habeenimo.
Ah, banaanka rog.
Waa ka xunnahay.
Ah.
Waa yahay hooyo. Gabadhaada hadda marka mar kale magaceeda noogu celi. Magaceeda ii sheeg mar kale.
Ya.
Magaceeda sheeg.
Magasha.
Ha.
Ambi.
Ambiyo.
Ibrahim.
Ibrahim.
Eedan.
Aadan.
Ah.
Ha. Qabiilkeeda yaa waay?
Haraaw.
Adigana?
Haraaw.
Isku qabiilaa tihiin?
Ah.
Raxaweyn oo haraa tihiin?
Ah.
Labadiinaba.
Ah.
Baydhabo ma markaas abaarti ma usoo guurteen mise waa degnadeen?
Abaartilay koyni.
Ha.
Baaha layna sheenti hoolagana noo qaadi.
Ha.
Yaalka baahaday madun baahdaaslayna sheenti ma baadiyu degaanay isku dhagadaani. Beero qaanaa buure haraaw.
Baadiyaas intee waay? Buur.
Ah.
Iyo marka meesha buura ka imaateen?
Buure haraaw, haa, magaas meela ka koyni.
Ha. Waa yahay.
Ah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa inay ku caawiyaan, gabadhaada lagula raadiyo, garab lagu sii hooyo. Lambar meesha ugu qorna noo sheeg. Furaha 7 waaye. 08 24 46. Magacee kugu qoran? Sacdii. Lambarkaa meesha ku qorna marar qaar waxaa dhici karta gabadhaas, maamada waxaa dhici karto inay dad been kuu sheeg soo wacnad ku dhahdo, ay ku dhahaan lacag keen, gabadhii hadda ka hore meel hebel ay joogtaa, ilmeelada baa raaci u baahan tahay iyo been badan. Ka taxadir bidnillahi alkariim. Hooyo, waa iska baxaysaa, xaafadada u laabanee, gabadhi waa la raadinayaa insha Allah.
Ah. Insha Allah.
Hadda adi meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa hadda adi?
Anwa lihidun.
60 jir aa tahay?
Ah.
Waa yartahay weli, maasha Allah.
Ah, lihidun.
Ya, 60 jirka magaaladan jooga tacbaan waay. Haddii socoto alxamdulilah ya, maasha Allah.
Ah. Aya.
Cimriga Allah kuu siyaadiyo. Waa masta hooyo. Hay hooyo, waa hooyo 60 jir waa ujeedaan. Inta muuqaalka u sheergaraysatay, ajirsatay, Ilaahay abaalgudkooda ha siiyo. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay. Jannaa noo barana.